Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo kulan la qaatay wakiilka ra-iisul wasaare Rooble Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Qodobo xasaasi ah iyo xog iyo macluumaad dheeri oo aan ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Mareykanka oo mar kale u hanjabay ra-iisul wasaare Rooble, kadibna sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda doorashada Soomaaliya oo mar kale laga yaabay in dib u dhac ay ku timaado, ra-iisul wasaare Rooble oo khatar ugu jira inuu iscasilaad uu ku dhawaaqo, iyo Axmed Madoobe oo war ka soo saaray doorashada golaha shacabka xilli xiisad ay ka jirto magaalada Garbahaarey ee gobolka Hiiraan. Maamulka Beledweynena waxa uu war ka soo saaray xiisada magaalada Beledweyne ka taagan, ciidamada buuxdhaafiyey iyo weliba xerada Lamagalaay oo markaasi mar kale laga cabsi qabay in dagaal uu ka dhaco haddii aan la kala qaadin ciidamada halkaasi buuxdhaafiyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynee, dowladda Mareykanka ayaa mar kale waxa ay ka hadashay doorashada Soomaaliya, iyadoo fariin adag u dirtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre xilli ay heer gabagaba ah mareysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Labada mas-uul ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka, iyo muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo maadaama muddo kordhin loo sameeyey jadwalkii hore. Rooble iyo Larry ayaa isla soo qaaday sida laga maarmaanka u tahay in doorashada xubnaha golaha shacabka kusoo idlaato xilligii ay horey ugu heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaran ee 15-kan Maarso. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhaweeyey xowliga ay ku socoto doorashada, iyadoo ilaa iyo hadda la doortay 80% xildhibaanada golaha shacabka, isagoo dhanka kalena sheegay inaan la aqbali karin dib u dhac kale oo doorashada ku yimaada. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka codsaday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada in doorashada ay soo gabagabeeyaan ugu dambeyn 15-ka Maarso sidii hore loogu heshiiyey. Safaaradda Mareykanka ayaa qoraal ay soo saartay kadib kulanka waxay ku tiri: waxaan ku qanacsannahay hogaanka ra-iisul wasaare Rooble ee hanaanka doorashada. Waxaan ugu baaqayn Axmed Madoobe, Deni Guudlaawe, Laftagareen iyo Qoorqoor inay hanaanka soo afjaraan ka hor 15-ka Maarso si ay shacabka Soomaaliyeed u helaan matalaad rasmi ahi. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee sida gaarka isha ugu haya habsami u socodka doorashada, isagoo dhowr jeer ku goodiyey tallaabooyin culus, halka uu kal hore ku dhawaaqay xayiraado viisa oo ka dhana shakhsiyaad hadda xilalka haya iyo kuwo hore usoo qabtayba Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Maxamed Islaan oo shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha ayaa golaha warbixin ka siiyey doorashooyinka ka socda guud ahaan dalka iyo si gaar ahaan Jubbaland, isagoo sheegay inay socdaan dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii loosoo dhammaystiri lahaa kuraasa ku dhiman ee deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland. Waxaa toddobaadkan cirkaas kusii shareeraya xiisada kuraasa taala Garbahaarey, iyadoo maamulka degmadaasi ee hoosaga Villa Soomaaliya ay diidan yihiin inay halkaasi tagaan guddigu ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray qiimeynta xaaladda Garbahaarey. Mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo Isniintii shir jaraa'id qabtay ayaa shirkadaha diyaaradaha uga digay inay soo qaadaan guddigaasi oo ay sheegeen inuu yahay guddi lagu dhisay sharci daro. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa shirkaasi ee golaha wasiirada ugu muujiyey rajo wanaag lagu soo dhammaystiri doono kuraasa ku dhiman maamulkaasi oo qeyb ay ka tahay 16-ka kursi ee taala magaalada Garbahaarey. Madaxda sare ee Jubbaland ayaa horey u sheegay in dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin inay wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada Garbahaarey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-ka kursi. Dhinacyada saameynta ku leh gobolka Gedo ee deegaan ahaan Jubbaland ku matala ayay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dadaalada uu wada guddiga wakiilka ka ah wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Si kastaba, maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ayaa xilligan tanaasul badan ka muujinaya sidii doorashada ugu qabsoomi lahayd Garbahaarey, iyagoo rajeeyay in la kala saari doono isqabsiga siyaasadeed iyo doorashada, halka kooxda Farmaajo ay rabtay inay si buuxda ula wareegta maamulka kuraasaasi. Geesa kalena, Waxaa xalay kulan qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Guuleed, kaasoo sheegay in wakiilku uga ahaa kulankaasi ra-iisul wasaare Rooble. Kulanka xalay oo la isku dayay in laga qariyo saaxiibada Rooble iyo saxaafadda ayaa ugu dambeyntii noqday mid si dadban loo shaaciyey. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maalmahan dambe ay wada shaqeyn iyo isbahaysi siyaasadeed uu kala dhexeeyay ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulankaasi si gaar ah u codsaday. Sida xogta ay heshay warbaahinta ay sheegayso, Cabdikariin Guuleed ayaa kala hadlay Fahad Yaasiin afar qodob. 1, in Fahad uu madaxweyne ka dhiga Cabdikariin Guuleed uuna u noqdo qorshaha labaad haddii Farmaajo ay la soo deristo guuldaro ama uu tanaasulo. In Cabdikariin dhexdhexaad Fahad iyo Rooble, kadibna culayska laga qaado kursigiisa oo aan weli si buuxda loo ansixin. 3, inuu si buuxda usoo afjaro khilaafka u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble, taasoo sahli doonta in Fahad Yaasiin lagu taageero qorshihiisa uu ku doonayo inuu ku noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. 3, Cabdikariin Guuleed ayaa sidoo kale sheegay Fahad in dhaqaale ku taageeraya xaaska Cabdikariin oo dooneysa inay u tartanto jagada guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta hordhaca oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in Fahad Yaasiin uu ka gaabsaday inuu taageero musharaxnimada Cabdikariin Guuleed, isagoo sheegay inay adag tahay in shacabka Soomaaliyeed musharaxnimadiisa la iibiyo, laakiin waa uu carab laalaadiyey oo waxa uu ku yiri aan mar kale arrintani ka wada hadalno. Dhinaca kalena, Fahad ayaa sheegay inaysan jirin cid is-hortaagi karta in la ansixiyo doorashadiisa xildhibaannimo, laakiin waxa uu sheegay in Cabdikariin uusan waxba ka qabin inuu la heshiiyo ra-iisul wasaare Rooble, laakiin waa in Rooble marka hore uu isaga soo waco oo qirta qaladka uu ka galay Fahad Yaasiin. Kulankii xalay ayaa kusoo dhammaaday iyadoo aan go-aan laga gaarin qodobadii uu Cabdikariin la tegay halkaasi, waxaana lagu heshiiyey in mar kale dib la isugu soo laabto. Waxaana muuqatay in Cabdikariin Guuleed isticmaalaya xafiiska ra-iisul wasaare Rooble isagoo doonaya inuu dano u gaar ahi ku raadsada arrintaasi. Iyadoo arrimahani ay jiraan ayaa dhinaca kalena maamulka gobolka Hiiraan waxa war ka soo saaray xiisada magaalada Beledweyn ka taagan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa mar kale kasoo saaray amniga magaalada Beledweyn xilli maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka jireen shaqaaqooyin iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Axmed Cismaan Cabdulle Inji ayaa sheegay in xilligan aysan jirin wax dhibaata, islamarkaana wanaagsan yahay amniga magaaladaasi. Waxaa Beledweyn ka dhacaysa doorasho nabdoon oo dadka loo doorto si xor iyo xalaal, ayuu yidhi Axmed Inji oo la hadlayay qaar ka mid ah ergada dooranaysa kuraasta golaha shacabka. Waxauna hadalkiisa intaa ku daray in si weyn loo adkeeyay amniga magaalada Beledweyn oo ay ka socdaan doorashooyinka, isagoo carabka ku adkeeyeen xilligan aysan wax culeys amni ah ka jirin magaaladaasi. Magaalada Beledweyn ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad xooggan oo ka dhalatay kuraasta ku harsan magaaladaasi, taasoo qaar ka mid ah madaxda maamulka Hirshabelle ay doonayaan in dad gaar ahi loo xiro. Tan iyo markii lagu arkayay magaalada Maleeshiya beeleedyo hubeysan oo la socda musharaxiinta iyo kuwa kasoo horjeeda in kuraasta golaha shacabka ee taala Beledweyn loo xiro musharaxiin gaar ahi. Si kastaba, xiisada ka dhalatay xirista kuraasta ka harsan magaalada Beledweyn ayaa isfaham hordhaca laga gaaray, iyadoo madaxweyne Guudlaawe uu ballanqaaday inaan musharaxiin si gooni ah loogu xiri doonin kursi gaar ahi.
Ii ahaa ayaan rabaa inaan halkan ka xuso labadaas arrimood. Waxaa weeye inaan maanta kaambeynkii labada sano, kaambeynkii aan labada sano soo wadnay inaan halkan kusoo gabagabeeyo, iyo in maanta ay doorashadii aniga oo dhowr iyo toban sano xildhibaan soo ahaa markii ugu horeysay magaalada Beledweyne oo ah magaaladii aan ku dhashay aan kusoo barbaaray in doorashadayna ay ka dhacdo oo aan matalaad u noqdo muhiim ay iidan ii ahayd. Labadaas arrimood ayaa runtii ah arrimo igu cusub oo aan dhihi karo guul bay ku tahay maanta. Guddiga doorashooyinka, guddoomiye ku-xigeen Mawliid iyo guddoomiyaha Fiid iyo walaalkay Safiina afhayeenka iyo guddiga khilaafaadka iyo guddiyada dhammaan, muxuu ahay, xubnaha guddiyada dhammaantood, waxaa weeye waad mahadsantihiin.
Doorashada aad noo qabateen ee aad maanta goobjoogga aanu wadanahay, meelo badanna ay sidaan oo kale doorashada ugu dhacayso. Waxaa muhiima, guddoomiyayaal, dalkeenna dhibaatada haysata waxaa keliya looga bixi karaa waxaa weeye inay doorashada naga soo gabagabowdo. Doorashada dadboon rag baa hortay uga hadlay, waa doorasho aad u dhib badan, idinkana aad ku dhibtooteen runtii, muxuu ahay, dulqaad badan aad u yeelateen. Waxaan idinka codsanayaa inta dhiman si nabad ah oo xasiloon oo aad goobjoog wada tihiin inay ku soo dhammaato, siba gobolka Hiiraan inta ku dhiman. Saaxiibadaydii aan kaabeynka iskula soo jirnay muddada dheeraa, muxuu ahaay, ama qaar xil haay ha noqdaana ama qaar aan hadda xil hayn ha noqdaane, inaa Ilaahaygi subxaanahu watacaala uu soo fududeeyo oo si nabadda ay doorashadaas ku soo gabagabowdo oo qofkiis Ilaahay u calfana as ku soo baxo oo aan wada badbaadinay dalkeenna, muxuu ahay, maanta oo mandatekii dad hay'adihii oo dhan ay ka wada dhaceen aan wada badbaadino ayaan Rabbiga subxaanahu watacaala aan ka baryayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guddigii ergadii i doorato aan u mahad celinayaa. Walaalayaal, sida aad jeceshihiin aan idinku shaqayn doonaa, sida aad jeceshihiin iyo sidiin hore u shaqeeyey iyo si kasii fiican ayaan u shaqayn doonaa, waayo lama huraan waa cawska jiilaal, xareed waxay jitaa laba jiilaal lama huraan waayo. Waxa aan la huraynin 4 sano meel ma jirto, berriyaa iga dhammaanayay, waan ogahay. Marka taasaa igu qasbaysa inaan mar walba qalbiga aan idinku hayo oon idiin xasuusnaado oo aan maxaa aheede aan mar walba aan sida adinka aad rabtiin oo raalli aad ku noqon kartiin, sidaad idinka raalli ku noqon kartiin inaan idinku shaqeeyo waxyaabaha igu qasbi doono oo aan ku qasbanaan doono waa taa.
Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naga inta.